Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lishaykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa darsigeenii 131aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3091. Wacan Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey, isagiyo aabihii baa Allaha ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay buu yidhi isagoo leh: satakuunu hijratun, hijra ayaa ahaanaysa buu yidhi, bacda hijratin, hijro ka dambaysa. Fa khiyaaru ahli lardi, arlada dadka ku nool kuwa ugu khiyaarsani waxa weeye, alsamuhum, kuwooda laasima, muhaajara Ibraahiima, Ibraahim meeshuu u hijrooday. Ummadda wakhtigaa joogta dadka ugu khiyaarsanee haldoorkaahi waxa weeye, sida nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay, muhaajara Ibraahiima, Ibraahim meeshuu u hijrooday oo Shaam. Inii muhaajirun ilaa Rabbii fa aamana lahu Luut, waata Ilahay Qur-aanka uu ku leeyay. Wayabqaa, waxaa hadhaya buu yidhi oo baaqi noqonaya nebigu, fil ardi, arlada dhexdeeda waxaa baaqi ku noqonaya, ashraaru ahlihaa, ehelkeeda kuwa ugu sharta badan. Talfaduhum, waxaa yani marka soo tuuraysa, araduuhum, dhulkoodii baa soo tuuraysa, dhulkaa banaanka usoo tuuraya. Wa taqdiruhum, waxaa nacaysa, yani waxaa kahanaysa oo karaahiyeysanaysa, nafsullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadiisa, Alle subxaanahu wa tacaala baa karaahiyeysanaya. Wa taxshuruhum annaaru, naar iyo dab baa soo xashrinaya, maca alqiradati, daayarada la jirkooda, iyo walkhanaasiira, doofaarada la jirkooda. Qiyaamadu dadka ay ku dhacayso kuma dhacayso dad towxiidsanaya oo laa ilaaha ila Allah leh, sida nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan, Imaamu Muslimna uu warinayo. Qiyaamadu ku dhici mayso qof arlada dusheeda laa ilaaha ila Allah kale, kuwo yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriyey oo sida xoolaha dariiqyada isugu fuulaya ayaa qiyaamadu ay ku dhici doonta. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, can Shahrin canhu, Shahr baa warinaya, Cabdullahi bn Camr bn Caas ka warinaya. Waalxaakimu can Abi Hureyra, Xaakimna wuxuu ka warinaya can Abi Hurayrata canhu, wa qaala wuxuu yihi: saxiixun calaa shardi shaykhayn, kada qaala, sidaasuu yiri. Marka wuxuu ishaarayaa, yushiiru lmualif, wuxuu ishaarayaa ilaa anahu laysa calaa shardi shaykhayn, lianna fiihi, yani cindahu, agtiisa waxaa ku sugan Cabdullaahi bnu Saalix Almisri. Xadiiska riwaayada Mundir warinayo sanadkeeda waxaa ku sugan Cabdillaahi bnu Saalix Almisri oo wax laga sheegay. Wa canhu, Cabdillaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey, can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey: inii ra'aytu, waxaan arkay, kaana camuuda alkitaabi, iyadoo kitaabka tiirkiisii aada moodo, yacni intasaca, in laga siibay, min taxti wisaadatii, barkintayda hoosteeda. Yani kitaabkii aan barkintayda hoosteeda aan gashaday tiirkiisii, yacni qeybihii ugu muhiimsanaa ayaad moodaa in laga siibay barkintayda hoosteeda. Wuxuu ishaarayaa qiyaamada marka ay soo dhowdahay baa kitaabka Qur-aankaa baa la guuro gelinaya, dadka qalbiyadooda laga rafcinaya, erlada ay ku soo hadhaan dad odhanaya: aabbayaashayaanu soo gaadhnay, yaquuluuna haadihi alkelima, kelmadda laa ilaaha ila Allah iyagoo odhanaya, walaa yudraa ma asiyaamu wala asalaatu wala asadaqa, iyagoo aan aqoon salaad maxaa la yidhahdaa, soon maxaa la yidhahdaa, sadaqa maxaa la yidhahdaa. Fa atbactuhu, waan raaciyey buu yihi, basari, araggaygaan raaciyey kitaabkii markii hoosteeda laga saaray. Fa idaa huwa, waaba isagoo nuuru nuur ah, nuurkaasoo saadicun soo baxay.
Nuurkaasoo cumida bihi loola qastay ila Shaami, Shaam loola qastay. Alaa hooyay, wa ina aliimaana, iimaanku, idaa waqacat ilfitnatu, fitnadu markay dhacdo, bishaami, Shaam buu ahaanaya. Fitnadu markay dhacdo, dadka ahlu iimaanka waxay ku sugnaanayaan Shaam bay ku sugnaanayaan oo fitnada ma dhex boodayaan. Rawaahu Dabraaniyu fi lkabiiri waalawsad walxaakim waqaala saxiixun calaa shardihima. Wa can Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: beyna goor ana anigu naa'imun mid hurda aanahay, ra'aytu waxaan arkay camuuda alkitaabi, kitaabka tiirkiisii baan arkay oo uxtumila la xambaaray, min taxti ra'sii, madaxayga hoostiisa laga xambaaray oo laga qaaday, oo fa cumida bihi loola qastay ila Shaami, Shaam loola qastay. Alaa wa ina aliimaana, iimaanku, xiina taqacu alfitnatu, fitnadu markay dhacayso, bishaami, Shaam buu ahaaday. Shaam baa dadka intii ugu toosnayd ee mustaqiimiinta ahayd waqtiga ay ku suganta. Rawaahu Axmed baa warinaya wa ruwaatuhu ruwaatu saxiix. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu, Zayd bni Thaabit saxaabiga layaa rabbi ha ka raali noqday, waxaa laga warinaya qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, suubanuhu wuxuu yihi: yowman maalin walxaal naxnu anaguna cindahu agtiisa aanu ku sugannahay, duubaa lishaami, laanta janno waxay u sugnaatay Shaam bay u sugnaatay, dadka Shaam jooga. Maxaa yeelay ina malaa'ikata araxmaani, Allaha raxmaanka ee naxariista badan malaa'igtiisu, baasidatan mid ku fidisay weeye, ajnixatahaa garbaheeda, calayhi yani cala Shaami, Shaam dusheeda ayay ku fidisay. Rawaahu Tirmidiyu wasaxaxa wabnu Xibaana fii saxiixi. Waa fadaaisha Shaam ay leedahay. Shaamna waynu soo tilmaanay oo dhulkan Falastiin iyo Urdun iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Suuriya iyo muxuu ahaa Casqalaan meesha la yidhaahdo iyo kuwa. Wa can Salim bni Cabdillaahi can abiihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sayakhruju waxaa soo bixi doona calaykum dushiina fii aakhiri zamaani, aakhiri zamaanka waxaa ku soo bixi doona naarun, naar baa, dab baa ku soo bixi doona, min Xadramowt, Xadramowt meesha la yidhaahdo oo dhulkan Yamaneed ka mid a ayuu kaga soo bixi doonaa, taasoo taxshuru nnaasa, dadka soo shirinaysa. Dadka intay soo daba gasho ayay dhulka maxsharka uu qiyaamada uu ka dhacayo oo dhulka Shaama bay usoo kaxaynaysa. Yani sida axaadiistu ay tilmaamayaan, taqiilu xaysu yani qiilu, meeshay maalinkii hadhsadaan bay la hadhsanaysaa, habeenkii meeshay uhoydaan bay uhoyanaysaa, sida ay u waday Shaam keenaysa. Qaala wuxuu uhi: qulnaa waxaanu nidhi, famaa ta'murunaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilah maxaadna amraysaa, maxaadna faraysaa waqtiga? Qaala wuxuu yihi: calaykum bishaam, Shaam laasima, badbaadadu Shaam bay ku jirtaa, Shaam laasima. Rawaahu Axmed watirmidi wabnu Xibaan fi saxiixi, waqaala Tirmidiyu xadiisun xasanu saxiix. Wa can Abi Darda radia allahu canhu waxaa laga wariyey saxaabiga liyo anahu Abu Darda samica rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed buu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: yowma almalxamati alkubraa, maalinta dagaalka weyni uu dhaco. Malxamada waxaa la yidhahdaa ciidamadu markay isdhex galaan oo hilibka la wadhoo la ishilbeeyo ayaa la yidhahdaa. Dagaalka weyne markuu dhaco, fustaadu lmuslimiina, muslimiinta meesha ay ku kulansan yihiin waa biardin arlo oo yuqaalu laha la yidhaahdo Alquuda, fiiha madiinatun, madiino ayaa ku sugan, yuqaalu laha la yidhaahdo Dimishiqa. Khayru manaasili lmuslimiina, muslimiinta manaasishooda iyo meelaha ay degaan midda ugu khayr badan weeye yowmaidin maalinkaas. Rawaahu alxaakim waqaala saxiixu lisnaadi ayuu yidhi. Fusdaadu lmuslimiina waxaa loo jeedaa ay mujtamacu lmuslimiina, muslimiintu meeshay ku kulmeen. Atarhiibu digitaankii iyo nahyigii reebitaankii layska reebay buu baabu yahay min adiyarati, baasaysigii layska reebay. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: addiyaratu baasaysigu shirkun waa shirki, yani shimbiraha la baasaystaa.
Oo xoolaha qaarkood baa la baasaystaa oo dumarkiiyo guryaha la baasaystaa. Baasaysigaasi marka adaa waxaa ii keenay, tiibaa saaka iga soo horbaxday, saasay ahayd, looma baahno. Addiyaratu shirkun, baasaysigu waa shirki. Addiyaratu shirkun, baasaysigu waa shirki. Wamaa minaa, naga mid ma aha, waa mudraj, waa min kalaami Cabdillahi bni Mascuud intaasi. Wamaa minaa, naga mid maha, axad ilaa waqad tadayara, ilaa wuu baasaystay. Walaakina Allaha ale subxaanahu wa tacaala yudhibu, wuxuu kaga tagsiinayaa bitawakuli, tala saarashada Ilaahay uu tala saarto ayaa Ilaahay kaga tagsiinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, wallafdu lahu watirmidiyu wabni Xibaana fi saxiixi, wa qaala Tirmidiyu xadiisun xasanu saxiix. Qaala alxaafid wuxuu yihi, qaala Abu Qaasim Alasbahani baa wuxuu yihi wagayruh, fi lxadiisi waxaa ku jira idmaarun, hadal qarsoon baa ku jiro. Wataqdiiru, waxaa loo qadarayaa waxaa weeye, wamaa minaa, naga mid maaha, ilaa waqad yaqacu, inuu ku dhacaa la arkaa, fii qalbihi, qalbigiisa, shay-un shay oo min daalika, baasaysigaa ka mida. Yacni wuxuu u jeedaa quluuba ummatihi, ummaddiisa quluubteeda. Walaakina Allaha, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala, yudhibu, wuu ka tagsiinayaa, min qalbi kulli man, mid kasta dhammaantii qalbigiisa, mankoo yatawakalu cala Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaya. Qofka Ilaahay tala saarta ee Alla ku kalsoonaada, Ilahay wuu ka tagsiinaya. Walaa yuthbitu, ma sugayo, calaa daalika, baasaysigaa qalbigiisa kuma sugayo. Hada lafdu lasbahaaniy. Wasawaabu, sida sawaabka waxa weye, maa dakarahu Lbukhaariyu, wuxuu sheegay, iyo wakayruhu keyrkii, ana qowlahu, hadalkiisa, wamaa mina, naga mid maaha, ilaa aakhirihi, ilaa inta ka dambaysa, min kalaami Ibni Mascuudin, kalaamkii Ibni Mascuud weeyo, mudrajun gayru marfuuc. Mudrajka waxaa la yidhaahdaa kelmad qariib oo xadiiska ku jirta, erey uu ku fasiray ninka raawigaahi ayaa mudraj la yidhaahdaayo, kalaamka nebiga aan ka mid ahayn. Qaala Alkhadaabiy wuxuu yihi, waqaala Maxamed ibnu Ismaaciil baa wuxuu yihi, kaana Sulaymaan ibnu Xarbi wuxuu ahaa yunkiru, mid inkira, hada alxarfa, kelmadda iyadaa buu inkiri jiray. Wayaquul, wuxuu odhan jiray, laysa min qowli rasuuli illaah, kama mid aha, laysa, ma ahaanin, min qowli rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Wakaanahu, waxaad moodaa, qowla bni Mascuudin, hadalkii Ibni Mascuud inuu yahay. Waxaka Tirmidiyu, wuxuu sheegay, can ilbukhaariyi aydan uu ka sheegay, can Sulaymaan ibnu Xarbin naxwa hada, kaa mid la mido. Wuxuu leeyahay, waraajixu cindii anahu marfuucu min qowlihi sala allahu aleyh wasalam, kama mubayinu fi laxaadiisi saxiixa, sida axaadiista saxiixa lagu cadeeyey. Wa can Abi Darda radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, lan yanaala, ma gaadhayo, adarajaati alculaa, darajooyinka kore ma gaadhayo ee jannada, man takahana, ruuxii faashada oo amase istaqsama, ama qori tuurto, oo sidii asnaamtii qorituurkii ay u samaysan jireen qorituurka awaamirtiisa ka qaata, ow rajaca, ama laabta, min safarin, safarkii uga laabta, tadayuran, baasaysi uu wax baasaysanayo. Rawaahu Dabaraaniyu walbayhaqiyu wa axadu isnaaday Dabaraani siqaatun, labada sanadee Dabaraani midkood waa mid siqa ah oo lagu kalsoon yahay. Atarhiibu, digitaankiibuu baabu yahay laysaga digay, min iqtinaa'i ilkelbi, ey in la samaystoo la yeesho, ilaa lisaydin, ugaadhin loo samaysto oo ey lagu ugaadhsanayo uu yahay mooyaane, ow maashiyatin, ama mid xoolaha raaca uu yahay mooyaane. Wa can Ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi sal allau aley wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le, man iqtanaa, ruuxii samaysta, kelban ey, ilaa kelba saydin, ey ugaadheed mooyaane, ow maashiyatin, ama yani ey markaa xoolaha ilaalinaya mooyaane, qofkii ey iska samaysto oo cayaar cayaar iyo faanfaan iyo reer magaalnimo u samaysta, fa inahu yanqusu, waxaa ka nusqaamaya, min ajrihi, ajarkiisa waxaa ka nusqaamaya, kula yowmin, maalin kasta, qiraadaani, laba buurood oo waaweyn ayaa ajarkiisii laga goosanaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim watirmidi waannasaa'i. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu, Man iqtanaa, ruuxii yeesha, kelban kelbi, yani ey ruuxii yeesha, laysa bikalbi maashiyatin, eygaasoo aan ahayn kay eygii adhiga raacay, ow kelba saa'idin, ama mid ugaadheed aan ahayn, yacni naqasa waxaa laga nusqaamiyaa min camalihim, camalkoodii waxaa laga nusqaamiyaa, kula yowmin, maalin kasta, qiraadaani, laba buurood oo ajara ayaa laga nusqaamiya. Warawa Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin limuslim: man iqtanaa kelban, yani ey ruuxii yeesha, laysa bikalbi saydin, ey ugaadheed aan ahayn oo mid mucallam oo la tababaray oo lagu ugaadhsanayo aan ahayn, oo amase walaa maashiyatin, ey markaa adhigii raacaya aan ahayn, walaa ardin, mid dhul ilaaliya aan ahayn, fa inahu isaga, yani kaa eyga samaystay, yunqasu waxaa laga nusqaaminayaa min ajrihi, ajarkiisi iyo abaalkiisii waxaa laga dhimayaa, qiraadaani, laba buurood oo ajaraa laga dhimayaa, kula yowmin, maalin kasta. Wa can Cabdillaahi bni Muqafalin radia allaahu canhu, Cabdillaahi bni Muqafal waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: inii anigu lamiman duul baan ka mid ahaa yarfacu kor yeelaya aqsaana shajarati, geedda yani madaxeedii, geedda laamaheedii. Aqsaan waa yani jamcu qusnin, geedda laamaheedii. Meel Nebi Maxamed khudbo oo ku akhrinayo ayaan geedkan kor uga qaadayay laamihiisa. Can wejhi rasuulillaahi sal alla alay wasalam, wejiga nebiga, walxaal huwa nebiguna yakhdubu uu khudbaynayo. Faqaala wuxuu yihi: lowlaa ana alkilaaba, haddaanay eeyuhu ahayn, yani ummatan, ummadoo min alumami, ummadihii ka mid a, la amartu waxaan fari lahaa buu nebigu yihi, biqatlihaa, dilkoodaan fari lahaa. Faqtuluu minhaa, dila eeyaha xaaluu ka mid yahay, kula aswadin, mid kastoo madow oo bahiimin, madowgiisu uu saafi yahay, eyga madoowe madowgiisu uu saafi yahay. Wamaa min ahli beytin, wamaa min ahli beytin, ahlu beyt ma jiro oo yartabiduuna xidhanaya kelban ey, ilaa naqasa waxaa ka nusqaama min camalihim, camalkoodii, kula yowmin, maalin kasta, qiraadun, buur ajaraa laga nusqaamiyo. Ilaa kelba saydin, eygii ugaadhee lagu ugaadhsanayay mooyaane, ow kelba xarsin, ama eygii beerta ee beerta ilaalinayay mooyaane, ow kelba khanamin, ama eygii yani marka adhiga ilaalinayay mooyaane. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan, wabni Maaja, ilaa anahu qaala wuxuu yidhi: wamaa min qowmin, qowm ma jiro, ittakhaduu kelban, ey samaystay, ilaa kelba maashiyatin, ilaa ay intifaac le oo adhiga raacaya mooyaane, ow kelba saydin, ama ey ugaadheed oo ugaadhi lagu soo ugaadhsanayo la tababaray mooyaane, ow kelba xarsin, ama ey beereed oo beertii ilaalinaya, ilaa hadduu jiro naqasa waxaa laga nusqaamayaa min ujuurihim, ajaradoodii iyo abaalkoodii, kula yowmin qiraadaani, maalin kastaa laba buurood oo ajara ayaa laga nusqaamaya. Waxaa qofka mu'minkaahi ugu qiimaha badan waxa weeye waa acmaashii uu sameynayo ajarka laga siinayo. Marka ajarkii laga siinayeyba hadduu wax yeelayo inuu ka fogaadaa la doonayo. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan wabni Maaja, ilaa anahu qaala wuxuu yihi: wamaa min qowmin, qowm ma jiro, ittakhaduu samaystay kelban ey, ilaa kelba maashiyatin ow kelba saydin ow kelba xarsin, ilaa naqasa waxaa laga nusqaamiyaa min ujuurihim, ajarinaadkoodii, kula yowmin qiraadaani baa laga nusqaamiya. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay ka raali noqday, qaalat waxay tidhi: waacada rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu la ballantamay, Jibriilu, Jibriil buu la ballamay, fii saacatin, saacad dhexdeed, an yaatiyahu, inuu u yimaado. Fa jaa-at waxaa timi tilka saacatu, saacadda iyadaabaa timiyo waqtigii baa la soo gaadhay. Walam yaatihi, uma imaan. Qaalad waxay tihi: wa kaana biyadihi, nebiga gacantiisa waxaa ku sugnayd casan, ul oo fa daraxahaa, markaasuu ushii tuuray, min yadihi, gacantiisu ka tuuray. Walxaal huwa isaguna yaquulu uu leeyahay: maa yukhlifu allaahu wacdah, Ilaahay ma khilaafo ballankiisa iyo yaboohiisa, walaa rusuluhu, rusushiisuna ma khilaafto. Suma iltafata, wuu daymooday, gurigii buu fiiriyey, wuxuu yihi: waa maxay cilada lagugu iman waaye? Fa idaa jarwu kelbin, waaba iyadoo ey yar, jarwiga waa saqiiru lkelbi, Waa iyadoo ey yari taxta sariirihi, sariirtiisa hoostiisa yani markaa uu ku jiro. Qaala wuxuu yihi: mataa dakhala hada alkalbu? Eygani goormuu soo galay? Faqultu waxaan ihi: wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa daraytu, maanan dareemin. Fa amara bihi, amar buu ku bixiyey, fa ukhrija, waa la bixiyey. Fa jaahu Jibriilun, Jibriil baa yimi. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu ku yidhi: wacadtanii, waad ii yaboohday, oo fa jalastu laka, waan kuu fadhiistay, waan kuu diyaar garoobay, walam taatinii, iimaadan iman. Faqaala wuxuu yidhi: manacanii, waxaa ii diiday inaan kuu imaado, alkelbu, eygii, alladii kaasoo kaana fii beytika, gurigaaga ahaa. Inaa anagu laa nadkhulu, ma galno, beytan, guri ma galno, beytkaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday kelbun, ey, iyo walaa suuratun, sawir toonna. Guri sawir uu yaallo iyo guri ey yaallo toonna ma soo galno, malaa'igtu ma soo gasho. Rawaahu Muslim. Haddii malaa'igtii soo geli weyday, dee khayr ma yaallo. Wa can Buraydata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: ixtabasa, waxaa daahay, Jibriilun, Jibriil baa daahay, cala nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga dushiisu ka daahay. Faqaala lahu, nebigaa wuxuu ku yidhi: maa xabasaka, maxaa ku xabisay, yacni maxaa iga kaa daahiyey? Faqaala wuxuu yihi: innaa anagu laa nadkhulu, ma galno, beytan, guri ma galno, beytkoo fiihi kalbun, dhexdiisa ey uu ku sugan yahay. Rawaahu Axmed wa ruwaatuhu ruwaatu saxiix. Jibriil inuu nebiga u yimaado maanica ka manciye waxa weeye waa eygaa guriga jooga. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: aataanii Jibriilun, Jibriil baa ii yimi. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu kuntu, waxaan ahaa, aataytuka albaarixa, xalay baan kuu imi, falam yamnacanii, iima diidin, an akuuna, inaan ahaado, dakhaltu calayka albeyt, guriga mid kuu soo gala, dakhaltu, mid soo gala, calayka, dushaada, albeyta, guriga, alladii kaasoo kunta fiihi, dhexdiisa aad ku suganta, ilaa annahu, laakiin kaana waxaa ahaa, fii baabi albeyti, guriga albaabkiisa waxaa ku sugnaa, timsaalun, sawir, timsaalu rijaali, rag sawirkood baa ku sugnaa. Wa kaana fi lbeyti, guriga dhexdiisana waxaa ahaa, qiraamu sitrin, yacni daah asturkiibaa ahaayoo daah lagu xidhay, qiraamkaasoo fiihi dhexdiisa tamaasiilun, sawiro ay ku yaaliin. Wa kaana fi lbeyti, guriga dhexdiisana waxaa ahaa, kelbun, ey. Famur, waxaad fartaa, amar ku bixi, bira'si timhaali, sawirka madaxiisa amar ku bixi, alladii kaasoo bilbaabi, albaabka ahaaday, falyuqdac, ha la gooyo, madaxa laga gooyo, oo fa yasiiru, ha ahaado, ka hay-ati shajarati, sidii geed qaabkiisa oo kale. Wamur bisatri, daahana far, oo falyuqdac, ha la gooyo, oo waliyujcal, ha laga yeelo, minhu, xaggiisa, wisaadatayni, laba barkimoodoo, mambuudatayni muntabidatayni, la tuuray, dhulka lagu tuuray, oo tuuda aani lagu istaagayo, yani markaa aan sharaf lahayn. Wamur, amar buu yihi, bilkalbi, eygana amaroo, fa yukhraju, waa la bixinayaa. Fafacala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi baa sidii yeelay. Wa kaana dalika alkalbu, eygaasina wuxuu ahaa, jarwan, ey yaroo, lilxuseyni, Xuseen u sugnaaday, aw lilxasani, ama Xasan u sugnaaday, taxta nidin lahu, sariir uu leeyahay, sariir yaroo Xasan uu leeyahay ayay ugu sugnayd. Fa umira bihi, markaasaa la amrayoo, fa ukhrija, waa la bixiyey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi, wallafdu lahu, waqaala xadiisun xasanu saxiix, waannasaa'iyu wabni Xibaana fi saxiix. Wa can Usaamata bni Saydin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa rasuuli illahi sal allau aleyh wasalam, Nebi Maxamed baan u soo galay, wa calayhi alka'aaba, iyadoo wejigiisa muruga ay ka muuqato. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, maa lahu, yani maxaa uu leeyahay, maa lahu, muxuu leeyahayoo murugadani maxay tahay? Faqaala wuxuu yihi: lam ya'tinii Jibriilun, Jibriil iima iman, mundu halaasin, yani 3 habeen laga soo bilaabo. Fa idaa jarwu kalbin, waaba iyadoo ey yari, beyna buyuutihi, guryihiisa dhexdooda uu ahaaday. Fa bada'a lahu, yani Jibriil baa usoo muuqday calayhi salaam. Fahasha, yani waa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ilayhi, xaggiisa, Jibriil xaggiisa ayuu u socday. Fahasha, wuu socday, ilayhi, ilaa Jibriila, rasuulu llahi sal allau alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi: maa laka lam ta'tinii?
Maxaa kugu dhacay iimaadan iimaane? Qaala wuxuu yidhi: innaa annagu laa nadkhulu, ma galno, beytan guri, beytkoo fiihi kalbun ay uu ku sugan yahay, walaa tasaawiiru, sawirana ay ku sugan yihiin. Rawaahu Axmed waruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiix. Sidoo kale rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri binaxwihi. Waqad rawaa hadihi alqisa, qisadan iyadaa waxaa wariyey kayru waaxidin, hal wax ka badanoo min asaxaabati, saxaabada ka mida, bialfaadin, lafdiyaal bay ku wariyeen, mutaqaaribatin, isku dhow dhow. Wa fii maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay, kifaayatun, kaaftoon baa ku sugan. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min safari rajuli, ninka safarkiisa, waxdahu, keligii inuu safro, aw maca aakhara, ama mid kale la jirkiisa, faqad oo keliya. Qofku hal ama laba inay ku safraan, yacni in la diiday oo nebigu uu diiday. Iyo wamaa jaa-a, wixii ku yimi, fii khayri alasxaabi, yacni dadka safraya kuwooda ugu khayrka badan, yacni inteebaa marka wanaagsan wey baa loo jeedaa, ciddatan, tiro ahaan. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi Cabdillaahi bni Cumar, ilaahay ka raali noqdee, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: low ana annaasa, dadku, yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, min alwuxdati, kelinimada waxaa ku jira, maa aclamu, waxaan ku ogahay. Qofku keligii inuu safro waxa ku jira hadday ogaan lahaayeen waxaan ku ogahay, maa saara raakibun, mid gaadiid fuushani ma socdeen, bileylin, habeen ma socdeen, waxdahu, keligii maanu socdeen. Rawaahu Albukhaariyu watirmidi wabni Khuseyme fii saxiixih. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jadih, awowgii waa Cabdillahi bni Camr bni Caase, ana rajula, nin baa, qadima, soo galay, min asafari, safar buu ka soo galay. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu ku yidhi: man saxibta, yaad la saaxiibtayoo safarkaaga yaa kula socday bay ka dhiganta. Qaala wuxuu yidhi: maa saxibtu axadan, ruuxna lama saaxiibinoo cidnay lama socon. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alraakibu, midka gaadiidka saaranee keligiisa, shaydaanun, waa shaydaan. Waraakibaani, labada gaadiidka saaran ee safrayana, shaydaanaani, waa laba shaydaan. Wathalaasatu, saddexda ayaa alrakbu jamaaco ah, saddexdaa jamaaco ahoo bimacnaa saddexdaa la ogolyahay. Rawaahu alxaakimu baa warinaya wasaxaxahu. Wa ruwiya, waa la wariyey, almarfuuca minhu, qeybta marfuucda Maalikun baa wariyey, iyo warawaa, wuu wariyey almarfuuca oo minhu min alxadiisi, xadiiska ka mida, Maalikun wa Abu Daauuda watirmidi waxasanahu, wanasaa-iyuna waa wariyey, iyo wabni Khuseyme fii saxiixihi. Wabawaba calayhi, wuu u baabeeyey Ibnu Khuseyma, baabunahyi can safari lisnayni, reebitaankii layska reebay safarka laba inay safarto, iyo wadaliili, daliilka kutusinaya, calaa ana maa duuna halaasi, saddex waxii ka yar oo min almusaafiriina, kuwii safrayey ah, cusaatun, caasiyaal inay yihiin. Id inabiyu sala allahu aleyh wasalam, id cile annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu, qad aclama, wuxuu ogeysiiyey, ana alwaaxida, midka keliya safraya, shaydaanun, shaydaan inuu yahay, walisnayni, labaduna, shaydaanaani, shaydaan, laba shaydaan inay yihiin. Wa yushbihu, wuxuu shabahaa, an yakuuna, inuu yahay, macnaa qowlihi, hadalka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi shaydaanun shaydaan weye uu yidhi, hadalkaasi wuxuu shabahaa ay caasin, ninkaasi keligii safray waa caasi. Maxaa yeelay ka qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay buu la mid yahay, shayaadiina alinsi waaljinni, shayaadiinta insiga iyo jinka. Macnaahu waxa weeye waa cusaatu linsi waaljinni, jinka kuwooda cusaada ah iyo insiga kuwooda cusaada ee caasiyiinta ah ee Ilaahay caasiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: alwaaxidu, midka keliya ee safraya, shaydaanun, shaydaan weeye, walisnaani, labaduna, shaydaanaani, laba shaydaan weeye, wathalaasatu, saddexda ayaa rakbun, jamaaca ahoo la ogolyahay. Rawaahu alxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Tarhiibu lmar'ati, haweeneyda digitaankii looga digay buu baabu yahay, min an tusaafira, inay safarto, waxdahaa, keligeed, bikayri maxramin, maxram la-aan, iyadoo ninkeedii ama walaalkeed ama aabbaheed ama abtigeed qof maxramkeedihi aanu la socon. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma banaana, Liimraatin haweeney uma banaana, haweeneydaasoo tu'minu billaahi, Ilaahay rumaynaysa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, an tusaafira inay safarto safaran safar, safarkoo yakuunu ahaanaya 3 ayaamin, 3 maalmood safar gaadhaya inay safarto, iyo fasaacidan wax ka koreeya, ilaa wa macahaa inuu maceeda la jirkeeda yahay mooyaane, abuuhaa aabbaheed, ow akhuuhaa walaalkeed, ow zawjuhaa ninkeeda, ow ibnuhaa ama wiilkeedii, ow duu maxramin minhaa, ama mid iyada xaaraan ka ah, yacni mid maxramkeeda ah oo iyada markaa aan u banaanayn. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim Abu Daawuud watirmidi wabni Maaja, wa fii riwaayatin lilbukhaariyi wa Muslim: laa tusaafir ilmar'a, haweenaydu ma safarto, yowmeyni 2 maalmood oo min adahri samanka ka mid a, ilaa wa macahaa la jirkeeda waa inuu yahay duu maxramin, yani mid maxramnimo u saaxiiba maxramkeeda, duu maxramin mid xaaraankaa yani minhaa xaggeeda, ow amase sawjuhaa ama ninkeedii ula socdo. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yaxilu liimra'atin, haweeney xalaalu ma aha, tu'minu billahi, ilaahay rumaynaysa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, an tusaafira inay safarto salaasan 3 maalmood, ilaa wa macahaa la jirkeeda waa inuu yahay duu maxramin minhaa, mid xaaraanka ah xaggeeda waa inuu yahay oo markaa uu la socda. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: laa yaxilu liimra'atin, haweeney xalaalu ma aha, tu'minu rumaynaysa billaahi alle subxaanahu wa tacaala iyo walyowmi alaakhiri, iyo maalinka dambe, tusaafiru inay safarto masiirata yowmin, maalin yacni masaafo loo socdo, iyo waleylatin habeen, ilaa maca dii maxramin, ruux yacni maxramkeeda oo xaaraan ka ah waa inuu la jirkeeda yahay calayha dusheeda. Wa fii riwaayatin masiirata yowmin, masaafo maalin loo socdo. Wa fii ukhraa masiirata leylin, masaafo habeen loo socdo, ilaa wa macahaa la jirkeeda waa inuu yahay rajulu nin, rajulkoo duu maxramin, maxramu saaxiiba, duu maxramin maxram miduu saaxiibo minhaa iyada yani markaa xaaraanka ah waa inuu yahay. Rawaahu Malik walbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wabni Maaja wabni Khuseyma fii saxiixi. Khulaasada haddaan khulaasayno baabka aan gebagabayno, haweeneyda waxaa laga reebay oo laga mamnuucay keligeed inay safarto, maxaa yeelay waxay wasiilo u tahay in dhibaato soo gaadho. Waa siyaano la ilaalinayo haweeneydii la ilaalinayo. Waxayse isku khilaafeen haweeneydii weyneyd ee yacni markaa damaca aanu ku jirin, cibaadadii xajka ma soo gudan kartaa haddaanay maxramkeedii aanay wadan? Bacdulculamaa ayaa baneeyey, waxay yidhaahdeen hadday dad rufaqaa la socoto oo dad maxaarimteedii wata ay la socoto, gruub ay la socoto, haween weynna ay tahay oo markaa haween la hunguraynayo aan ahayn, markaasoo kale waa bannaan tahay bay yidhaahdeen bacdulculamaa. Masaladaasay ka soo reebaan. Atarkiibu boorintii laysku booriyey buu baabu yahay fii dikri illaahi, ilaahi subxaanahu watacaala xuskiisa, liman ruuxna lagu booriyey rakiba daabatahu, daabadiisa fulaya gaadiidkiisa. Qowlkaagu inuu dikriga ilaahay iyo alla xuskiisa ka qoyanaado. Gaadhigaaga markaad furanayso bismilla dheh, gurigaaga markaad furanayso bismilla dheh, gaadiidka markaad fuulayso bismilla dheh. Wa can Abi Laas Alkhusaaci radia allahu canhu waxaa laga wariyey saxaabigaas qaala, wuxuu yihi: xamalnaa rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi baan qaadnay, calaa iblin, geel dushiisaan ku xambaarnay, min ibli sadaqa, geelay sadaqada ka mida, geelaasoo bulix, yacni bulixin. Faqulnaa waxaan bulixin ee caata ah, bulixin caata ah oo weyda. Faqulnaa waxaanu nihi: yaa rasuula, rasuulka ilaahay ow, maa naraa, ma aragno, an taxmilnaa haadihi, midaan inaad nagu xambaarto. Faqaala wuxuu yihi: maa min baciirin, neef geeli ma jiro, ilaa fii dirwatihi, ilaa kuruskiisa dhexdiisa waxaa ahaaday shaydaanun, shaydaan baa ahaaday. Fadkuruu, xusa, isma Allaahi casa wajalla, magaca Ilaahay ku xusa, idaa rakibtumuuha, markaad fuushaan, kamaa amarakum Allaahu, sidii Ilaahay idin faray subxaanahu wa tacaala. Suma imtahinuuha, suma imtahinuuha, yani markaa ku shaqaysta Lianfusikum, nafafyaashiina ugu shaqaysta. Fa inamaa yaxmilu allahu casa wajal, Ilaahay baa idin qaadee, Allah idiin fududeeye, ku shaqaysta, bisinka u qabta, kadibna ku shaqaystuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Axmed wadabaraaniy wabnu Khusayme fii saxiixi. Wa can Muxamed ibni Xamsata ibni Camr Alaslami annahu samica abaahu, aabihi wuu ka maqlay, yaquul, isagoo leh: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: calaa kulli baciirin, neef kastoo geela dushiisa waxaa ahaaday shaydaanun, fa idaa rakibtumuuha, markaad fuushaan, fasamuu llaha casa wajal, Ilaahay magacaaba oo bisinka u qabta. Walaa tuqasiruu, yani ha ka gaabinina, can xaajaatikum, xaajooyinkiina iyo danihiinnii inaad u gaadiidsanaysaan u adeegsanaysaan, waxba ha ka gaabinina. Rawaahu Axmed wadabaraaniyu biisnaadihimaa jayidun, labadooda sanad midkood ayaa jayid, ayaa markaa wanaagsan. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min istisxaabi alkelbi, eygii inuu dadka la saaxiibo, safarkii la galo, iyo waljarasi, gambaleel inuu la saaxiibo, fii safarin, safar dhexdii, iyo wakayrihi, yani safarka keyrkii. Gambaleelka iyo eyga meesha ay yaaliin, jamaacada ay la socdaan, malaa'igtu lama saaxiibto. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam: laa tasxabu almalaa'ikatu, malaa'igtu lama saaxiibto, rufaqatun, jamaaco, fiiha kelbun, dhexdooda ey uu ku sugan yahay, aw jarasun, ama gambaleel, yani markaa uu ku sugan yahay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Wa canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga Abu Hureyra, ana nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: aljarasu, gambaleelku, masaamiiru shaydaani, shaydaanka turumbadiisii waaye iyo codkiisa. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud wanasaa-i wabni Khuseyme fii saxiixi. Can Umi Xabiibata radia allahu canha, zawji nabiyi sal allahu aleyh wasalam, can nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga waxay ka warisay, qaala inuu yidhi: laa tasxabu almalaa'ikatu, malaa'igtu lama saaxiibto, safar lama gasho, rufaqatan, jamaaco, fiiha jarasun, dhexdooda gambaleel uu ku sugan yahay. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa-i wabni Xibaana fii saxiixi. Wa lafduhu, Ibni Xibaan lafdigiisa waxaa weeye, qaala wuxuu yihi: ina alcayra, yacni safarta, allatii safartaasoo fiiha dhexdeeda aljarasu, gambaleel uu yahay, laa tasxabuha almalaa'ikatu, malaa'igtu lama saaxiibto. Safarkaad dhexdiisa inaad ku ducaysataa la rabaa, malaa'igtu ay kula saaxiibto. Wixii marka malaa'igta kaa reebayey inaad iska ilaaliso waa lagama maarmaan. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, sawji nabiyi sal allahu alay wasalam, ilahay ka raali noqdee, ana rasuula llahi sal allahu alay wasalam, nebigu amara, wuxuu faray, bilajraasi, jarasyadiibuu faray, an tuqadaca, in la googooyo, min acnaaqi alibili, geela qoorahooda in laga googooyo, yowma Badrin, maalinkii Beder. Koorihii jaraska hadda waxaa loo jeedaa geela ku xidhnaa buu wuxuu amar ku bixiyey nebigu maalinkii Beder qoortooda in laga jaro, geelii lasoo qabsaday ee gaalada laga soo qabsaday. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam amara, wuxuu faray, biqadci alajraasi, yacni jarasyadii in la gooyo oo geelii laga gooyo koorihii. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi. Wa can Bunaanata mawlaati Cabdiraxmaan ibni Xayaan Alansaari annaha kaanat, waxay ahayd, cinda Caaisha id waqti dukhila calayha, Caaisha loola soo galay, bijaariyatin, gabadh yar baa loola soo galay, oo wa calayhaa jalaajilun, yacni markaa gambaleel yari, yani marka uu ku xidhan yahay, dusheeda ku xidhan yahay, kaasoo yusawitna, sawdaynaya. Waxaan yaryara ciyaalku markay ciyaarayaan luqunta ay ku qaataan. Faqaalat Caaisha, waxay tihi: laa tudkhilnahaa, hanoo soo gelinina, calaya, dushayda hanoo soo gelinina, ilaa an taqdacna inaad ka goysaan mooyaane, ilaa an tuqadicanna, inaad ka goysaan mooyaane, jalaajilahaa, yacni gambaleelkeeda inaad ka goysaan mooyaane, hanoo soo gelinina. Wa qaalad, waxay tihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gasho, Beytan guri, beytkoo fiihi dhexdiisa jarasun gambaleel u ahaaday. Rawaahu Abu Daa'uud. Can ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tasxabu almalaa'ikatu, malaa'igtu lama saaxiibto, rufaqatan jamaaco fiiha dhexdeeda u ahaaday juljulun. Juljulku waa nooca gambaleel yara. Wa fii riwaayatin qaala Abubakr ibni Abi Shaykh baa wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi la shirkiisaan fadhiyey. Famara bina, waxaana soo maray rakbun jamaaco oo liummi lbaniina, Umilbaniin u sugnaaday, haweeney Umulbaniin la yidhaahdo, macahum la shirkooda uu yahay ajraasun gambaleelo ay yihiin. Faxadasa Saalimun, Saalim baa sheegay, can abiihi, aabihii buu uga waramay, yani safarkaa soo maray, geelaa soo maray, gambaleelku uu la socdo, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu qaala, wuxuu yidhi: laa tasxabu almalaa'ikatu, yani malaa'igta. Faxadasa Saalimun, Saalim wuxuu sheegay dheh, can abiihi, aabihii wuxuu ka sheego ka wariyey, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: laa tasxabu almalaa'ikatu, malaa'igtu lama saaxiibto, rakban, yani gaadiid, macahum la jirkooda u ahaaday juljulun, yani gambaleel u ahaaday, kamaa taraa, sidaad arkayso, maca haaulaa'i, kuwan la jirkooda waxaa ahaaday min juljulin baa ahaaday, gambaleel baa ahaaday. Rawaahu Nasaa'i. Atarkiibu boorintii laysku booriyey buu baab yahay fi duljati, Guure, yani in la guureeyo habeenkii. Duljaduna wahuwa sayru, socod weeye, bileyli, habeenkii la socdo, iyo watarhiibu, digitaankii laysaga digay, min asafari, safarkii, min asafari, safarkii laysaga digay, awalahu, habeenka qeybtiisa hore, wa min atacriisi, degitaankiina laysaga digay in la dego habeenkii lagu furto, fi duruqi, dariiqyada in la dego, markaad socod ku jirto dariiqa bartankiisa aada degto, iyo waliftiraaqi, kala tagi in la kala tago, filmansili, meeshii la degaya in lagu kala tago, jamaacadii wada socotay inaanay meel wada degine qof waliba meel gooniya uu dego, iyo watarkiibu, boorintii laysku booriyey, fi salaati, salaada laysku booriyey, idaa carasa annaasu, dadku markay degaan meel degaan, qofkii salaaddii inuu tukado, salaaddii u ilaaliyo. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: calaykum, laasima, biduljati, guuraha laasima habeenka, yani gelinka dambe inaad socotaan, maxaa yeelay fa ina alarda, arlada, tudwaa, waa la duubaa, bileyli, habeenkii waa la duubaa, macnaheedu waxa weeye arlada waa la soo dhoweeye. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Jaabir wahuwa bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam wuxuu yihi: laa tursiluu, hadirina, fawaashiyakum, kuwiina faafa xoolihii hadirina, iyo wa sibyaanakum, caruurtiina, idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay qarsoonto, xataa tadhaba, ilaa uu tago, faxmatu lcishaa'i, yacni cishaha mugdigiisu ilaa uu tago, uu suulo. Maxaa yeelay fa ina shayaadiina, shayaadiintu, tacbasu, way ciyaartaa waqtigaa. Fa idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay qarsoonto, xataa tadhaba, ilaa uu tago, faxmu lcishaa'i, cishaha mugdigiisu ilaa uu tago. Awalka marka cishaha mugdigiisa lagu jiro, markaa xoolihiina ha sii daynina, caruurtiina dibadda ha kusii daynina, maxaa yeele shayaadiinta waqtigaa ciyaarto, inay lugta marisaaba halis. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud walxaakim. Walafdu waxa weeye, yani ixbisuu, xabisa, sibyaanakum, caruurtiina xabisuu, ha sii daynina, xataa tadhaba, ilaa ay tagto, fawcatu lcishaa'i, cishaha mugdigiisu, yani markaa ilaa uu tago. Fa inahaa iyadu saacatun, saacad weeye, taxtariqu fiiha ashayaadiinu, saacaddaa dhexdeeda shayaadiintu ay gubato. Wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir bn Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: aqilu lkhuruuja, yani khuruujka yaraysta, idaa hada'at yani alrajlu, idaa hada'at, markay degto, alrijlu, yani lugtu markay degto, marka ay lugtu degto ilaa intay xasilayso yaraysta, socodkii yaraysta. Aqiluu, yaraysta, alkhuruuja, bixitaanka, idaa hada-at, yani markay degto, alrijlu, lugtu markay degto. Maxaa yeelay ina Allaha ale subxaanahu watacaala yabcasu, wuxuu soo diraa, Fii leylihi, habeenkiisa dhexdiisa wuxuu soo diraa, min khalqihi, khalqigiisa xaaluu ka mid yahay, maa yashaau, wuxuu doono. Rawaahu Abu Daa'uud wabni Khuzayma fii saxiixi, walafdu lahu walxaakimu, wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa saafartum, markaad safartaan, fi lkhasbi, wakhtiga barwaaqada ah, facdu libila, geela siiya, xadahaa, nasiibkeeda, min alardi, oo arlada ay ku leedahay, ha daaqdee, yacni daaqii siiya. Waidaa saafartum, markaad safartaan, filjadbi, wakhtiga abaarta markaad safartaan, fa asricuu, dedejiya, calayhaa, gaadiidkii dushiisa, asayra, socodkii dedejiya. Wabaadiruu bihaa, la degdega, naqiyahaa, dhuuxeedii, yani markaa intaan dhuuxeedu, yani markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhuuxii markaa aanay fadhiisan, dhuuxeedu intuu yani markaa uu xoogaa shaqaynayo la degdega. Wabaadiruu bihaa, la degdega, naqiyahaa, dhuuxeedii la degdega. Waidaa carastum, markaad degtaanna, fajtanibu dariiqa, habeenkii markaad meel degtaanna wadada iska ka dheeraado, wadada iska ilaaliya. Maxaa wadada loo diiday in la dego? Fa inahaa iyadu dariiqu dawaabi, daabadaha dariiqoodii weeye, wa ma'wa alhawaam, cayayaanka meeshay usoo dunmayeen weeye, bileyli, habeenkii. Rawaahu Muslim, Abu Daa'uud watirmidi waannasaa'i. Asricuu, dedejiya, xataa tasiluu, ilaa aada gaadhaan, maqsadakum, maqsadkiina aada gaadhaan, qabla an yadhaba, intaanu tegin, mukhuhaa, dhuuxoodii aanu tegin, min danki sayri watacab, socodka cidhiidhigiisa iyo daalka. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo wa tacriisa, degitaan. Tacriiska waxaa la yidhahdaa furashada habeenkii meel lagu furtoo la dego, calaa jawaadi dariiqi, dariiqa bartankiisa dushiisa inaad degtaan. Fa inahaa iyadu ma'wa alxayaati, abeesooyinku meeshay usoo dunmaan weeye, iyo wasibaaci, dugaaggii. Wa qadaa'i alxaajati calayha, yani wuxuu kaloo ka digay wa qadaa'i alxaajati, xaajadii in lagu guto, calayha, dariiqa dusheeda. Fa inahaa iyadu almalaacinu, goob nacdaleed weeyo. Waxyaabaha lacnada soo jiida waxaa ka mid ah dariiqa in lagu xaajo guto. Rawaahu Ibnu Maaja wa ruwaatuhu hiqaat. Wa can Abi Saclabata Alkhushani radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa nasaluu, markay degaan, tafaraquu, way kala tegayeen, fi shicaabi, gollaha, iyo wal awdiyati, togagay kala aadaya. Faqaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: ina tafaruqakum, kala tegiina, haddaad dad socoto ahaa meel in la wada degaa la rabaa. Ina tafaruqakum, kala tegiina, fi shicaabi, gollaha aad ku kala tegaysaan, shicaabka waxa labada buurood meesha udhexaysa, iyo wal awdiyati, togaga, inamaa daalikum, kiinaasi, min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaada. Falam yansiluu, maanay degin, bacda daalika, intaa ka gadaal, mansilan, meel la dego maanay degin, ilaa indama, wuu usoo ururayay, bacduhum, barhkood, ilaa bacdin, barhka kale. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'i. Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa warinaya. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.